Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada lecture-adeena taxanaha maadada Advanced Contact Lens. Hadduu Ilaahay raado, maanta waxaan ka hadli doonaa lecture aad iyo aad ah, complicationskan ka hadlaynaa. Complicationska waa waxyaabaha ugu badan oo qofka dhakhtarka uu ka cabsado waay, qofka bukaankana uu ka cabsado intuusan contact lens isticmaalin. Dhakhtarka waxyaabaha uga cabsana waxaa bukaanka ma qaadan doonaa, how much feedbackiisa ay noqon doontaa, prognosiskiisa, jawaab celintiisa oo feedbackiisa sidoo noqon doonaa. Waa waxyaabaha ugu badan ee complicationka mataqaanaa dhakhtarka kusoo laabto waay. Glasseska qofka inuu isticmaalo isbuuci maalmo kadib waa la qabsanaysaa, qofku fiicnaada inta badan ma dhacdo. Markii intaas marka laga soo tago, bukaanka waa waxyaabaha ugu badan oo ka cabsada. Marka isha waxa gudaha isha la gelinaya markuu yahay waa ka gejisan tahay markii okiyaal ahaan loo isticmaalayo. Marka waxaa laga yaabaa cabsi badan qofka inuu dareemo, waxyaabo badan walwal inuu ka qaado. So marka waa ka laba jibaaran tahay markii loo barbar dhigo dadka caadiga markii laga hadlayo contact lens complicationska. Marka wuxuu noqdaa complication oo markuu dhakhtarka isticmaalayo contact lens inuu dhaco, inta lagu guda jiro contact lens isticmaalkeeda, maalmaha la isticmaalayo inuu complication dhaco, bukaanka qaabka uu isticmaalayo complication ka dhaco, complication oo infection isha soo gaarin inuu noqdo. Waxyaabo complicationska marka laga hadlayo aad iyo aad ayuu u badan yahay in contact lens. Waa soo koobayna hadduu Ilaahay raado, inta ugu macquulsana ka hadli doonaa. Complicationska marka laga hadlayo waxaa leeyahay infrequently severe rank waa aad ayuu u badan yahay marka laga hadlayo. Tusaalahaan microbial keratitis waa most frequent and severe complications association with contact lens wearing. Sidoo kale flood waxaa lagu sameeyaa dry eye, corneal abrasion and gate. Tusaalahaan bukaanada qabo papillary gate conjunctivitiska waa waxyaabaha ugu badan complicationska oo qofka bukaanka severe complication ku sababayo waa hadduu dry eye uu qabo, hadduu corneal abrasion hadduu qabo, dry eye hadduu qabo, gate papillary conjunctivitis hadduu qabo, corneal neovascularization hadduu qabo. Sidoo kale waa waxyaabaha ugu badan in the clinical pharmacological ahaan markii laga hadlayo, xataa daaweyntiisa xataa adkaato. Midda labaad waxaa corneal complicationska. Corneal complicationska waxaa waaye hadday noqoto microbial keratitis waa most severe cases waay. Hadday noqoto sign symptomskiisa waxaa waaye complicationska corneada ka dhaco, hadee wuxuu qofku dareemaa pain, redness, maxaa la dhahayay, waxyaabaha ay sababto waa qofka microbial keratitis-ka. Sidoo kale photophobia, tearing and discharge, calaamadaha qofka inta badan uu ka cabanayo inuu qofka photophobia, iftiinka inuu dhibo, isha inay gaduudato, indhihi inay ilinka imaato, discharge wasaq inay yeelato oo fish wax ay yeelato, tear film debris inuu dhaco, waxyaabaha reeraha debriska inuu dhaco, anterior chamber reaction inuu dhaco. The patientiska inta badan maybe notice white and grayish spot on the cornea and experience a degree or foreign body sensation. The visual acuity can be significantly reduced in the severe cases. Contact lens induced hypoxia can cause waxaa waaye composite corneal epithelium integrants and predisposing the patient insertion infections, waxyaabaha inta badan oo ka dhaca waay. Okay, cornea neovascularization. Cornea neovascularization in contact lens use risk the small amount, 1 of 2 millimeter one in the peripheral superficial neovascularization in the common. And however, the growth of progression is a more than 2 millimeter one or ama wuxuu noqonaa involuntary of the mild and deeper stroma. This is not most common, although waxa waaye rare waay, ma badno, like waxyaabo oo neovascularization marka laga hadla corneada oo waxyaabo inta badan dhaca waay oo like aad u yar waay. Deep stroma vessels growth or greater than concert can be waxa waaye lead, wuxuu sababaa significant complicationska. Treatmentiga exchange of lens, this is more oxygen permeability. Lens of exchange waa oxygen permeability of contact lens. Sidoo kale change inuu noqdo wearing jadwal, extend of the daily wear. Sidoo kale switch inuu noqdo of the RGP lens instead of soft lens. Sidoo kale antioxygenetic therapeutic or subconjunctiva or stromal as well as concentration can help, inuu caawin karo case as active of neovascularization.
Hypoxia complicationska. Hypoxia complication, there are eight fold increase. Hypoxia waa lack of oxygen inay dhacdo, cornea infiltrative eventiga and four folder increase microbial keratitis. In those who sleeping wearing lens, dadka inta badan those who wearing sleeping lens, lens nooc lagu seexanayo xira compress waxaa waaye work in the house only use. Acute hypoxia can lead, wuxuu sababaa overwear syndrome. Overwear syndrome, xiliyadiis xilli ka badan qofka inuu ku seexdo syndromeska inta badan ka dhasho. While chronic hypoxia can be instigate oo noqonaya corneal neovascularization partial if the central visual axis is involved. Sidoo kale full corneal complication spectrum. Full corneal complication spectrum include, waxay iskugu jiraan marka full guud ahaan corneal complicationska waxay iskugu jiraan corneal epithelium edema, microcytiska, abrasion inuu dhaco, inay xoqonto, superficial punctate keratitiska, peripheral corneal stain inuu noqdo, sidoo kale sterilized corneal infiltrative inuu noqdo, corneal neovascularization inuu noqdo, sidoo kale microbial keratitis inuu dhaco, bacterial keratitis inay dhacdo, fungi keratitis inay dhacdo. Fungi keratitis waxyaaba ugu badan dhaco. Sidoo kale acanthamoeba keratitiska waa waxyaabaha ugu badan asigan dhaco in general corneada. Sidoo kale warpage endothelium changeska. Corneal complication include the allergic conjunctivitis, gate papillary conjunctiva, superior limbal keratoconjunctivitis waxyaabaha ugu badan ee dhaca waay. Risk factor, risk factorka identification, risk factorka contact lens induced microbial keratitis induced wuxuu sababaa exchange of wear, hypoxia, extending wear, sidoo kale hypoxia, sidoo kale non complication, sidoo kale blepharitis-ka waa waxyaabaha ugu badan dhaca waay, diabetic mellituska, epithelium trauma, sidoo kale steroid useska, dadka daawooyinka isticmaala, therapeutic use, dadka tubaakada isticmaala, sidoo kale possible travel in the warm climate, waxyaabaha ugu badan ee dhaca waay. Wadi kaga mahad celinayaa daawashada videogan. Wixii su-aale dhan comment inoo reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.